Xildhibaanku banee.
Musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa kulan qada ah la qaatay xildhibaanada beelaha Habargidir iyo Duduble. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka oo la filayo inay ka dhacdo maalinta berito magaalada Muqdisho, iyadoo si gaar ah diiradda loo saaray sidii loo xoojin lahaa taageerada loo hayo musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyada oo laga wada hadlay muhiimadda ay leedahay wadatashi iyo isku duubni ku aadan doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xildhibaanadii kulanka ka qayb galay ayaa isla soo qaaday sidii loo mideyn lahaa mowqifyada iyo sidoo kale taageerada loo muujinayo musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoo la xusay muhiimadda ay leedahay in Golaha Shacabka uu yeesho hoggaan ku shaqeeya wadatashi isla markaana mudnaanta siiya danta guud.
Macmiil, weli waxaa socota qiimo dhimis ballaaran oo aan kugu sameynay xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaan dhammaanayn ee adeegga Mudnaan. Hadda waxaad ku heli kartaa qiimo ka jaban intii hore adiga oo dooranaya xirmada kugu habboon. Si aad ugu shubato, garaac *870 4#. Dooro data iyo ku hadal, guji send, kadib dooro xirmada aad rabto. Ku shubo nus dollar oo hel internet iyo ku hadal maalin dhan. Ku shubo $1 oo hel internet iyo ku hadal 2 maalmood. Ku shubo 3.4 oo hel internet iyo ku hadal isbuuc dhan ah, ama ku shubo $7.5 oo hel internet iyo ku hadal muddo 15 maalmood ah. Dooro send, kadib ka sii dooro habka ku shubashada sida adeegga Jeeb. Ugu dambeyn geli PIN-kaaga, kadibna guji send. Hambalyo, waxaad heshay mudnaan kuu gooni ah.